Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho xilli maalinta berita ah ay la ballansan yihiin saragga labaad ee Madaxweyne Xasan iyo villada. Wararkii ugu dambeeyey, go'aanada adag oo ay qaateen mucaaradka iyo xaaladda siyaasadda dalka oo mar kale sii qasmaysa xilli weli buuq xoogan uu hareeyey nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa xilli si weyn isha loogu hayo kulanka 3da bisha Julaay oo maalinta beritaa ku beegan dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xubnahan oo kulankooda ku yeeshay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho ayaa waxaa inta badan soo buuxdhaafiyey xubnaha ugu saameynta badan ee madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa goobjoog ahaa inta badan siyaasiyiinta, taas oo ku muujinayso in go'aano ad adag ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya si tala midaysan ay ula hortagaan Madaxweyne Xasan oo maalinta beritaa mar labaad ay la kulmi doonaan. Kulankan oo saacadihii ugu dambeeyey isha lagu hayay ayaa xubnaha mucaaradka waxay isla qaateen go'aano ad adag oo la xiriira in ugu yaraan madaxweynaha lagu cadaadiyo in uu ka laabto dastuurkii uu bedelay, doorashada keligiis uu unkayo iyo in laga heshiiyo dhammaan arrimaha masiiriga ee dalkan Soomaaliya si ugu yaraan xal waara loo helo. Kulanka ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli saacada ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in uu mucaaradka kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, hase yeeshee marna aanu ka tanaasuli doonin mowqifka doorasho qof iyo cod ah oo magaaladan ka dhacda. Taasi ayaana noqotay mid si weyn uga cariisisay xubnaha mucaaradka kuna qasabtay in kulan deg deg ay isugu yimaadaan si Madaxweyne Xasan loo mijaxaabiyo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaanay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si weyn uga baaraandegeen kulanka mucaaradka, inkastoo lasoo sheegayay in isku dhexyaac badan oo ka jira mucaaradka oo ay laba garab kala yihiin, kuwaasoo qaarkood rabaa inay ku adkeeyaan Madaxweyne Xasan go'aano adagna ay la gaaraan, halka qaar kalena ay rabaan in shirka uusan noqon mid buuq hareeya, madaxweynahana lagala hadlo oo keliya arrimaha la isku hayo, ballankan la qabsado. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed, Khayraad Xasan Shukuur waxay iyagu leeyihiin ma aqbalayno mar kale iyo ballan kale, waa in Madaxweyne Xasan dhulka uu dhigaa wax walba si looga heshiiyo, shirkana waa in lagu soo casuumaa Puntland iyo Jubbaland ay leeyihiin. Taas ayaa noqon karta arrin kala qaybin doonta xubnaha mucaaradka Soomaaliya, fursad weyn u noqon karta Madaxweyne Xasan, kala jabka mucaaradkana uu ka dhigan karo fursad mar kale kursiga Villa Soomaaliya uu kusoo fuulo. Dhinaca kale waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu beri dhacayo shirkii, waa shirkii loo qorsheeyey u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ku midoobay golaha samatabbixinta Soomaaliyeed. Shirkan oo lagu wado in lagu gorfeeyo arrimo qaran oo ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka, amniga iyo midnimada siyaasadeed dalka ayaa si weyn isha loogu hayaa min beesha caalamka ilaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa ama ugu yaraan dadku ay naawilayaan in siyaasiyiintu xal waara ay ka gaaraan khilaafyada siyaasiga ee laisku hayo si dalka gacanka hadal uusan uga dhicin, islamarkaana arrimo doorasho awgeed mar kale Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho xabadda aysan uga bilaaban. Shirku wuu dhici doonaa, wax isbeddel ahna ma jiro waqtiga iyo goobta lagu qabanayo. Golaha samatabbixinta ayaa si cad u diiday in shirka lagu soo daro dad cusub, sida xubno aan ka agdhow ee madasha ay noo xaqiijiyeen, waxaana keliya ay rabaan inay ku baxaan sagaalkoodii xubnood ee dhowaan qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu iska diiday kulankii hore ee Madaxweyne Xasan la kulmo ayaa suuragal ay tahay in kulanka lagu soo daro, hase yeeshee waa ay diideen xubno kale in shirka ay kusoo biiraan. Jubbaland oo dhinaca kale xiriir la leh golaha samatabbixinta ayaa si toosa ugu gudbisay golahan in la joojiyo cunaqabateynta diyaaradaha tegaya deegaanada Jubbaland iyo in la soo celiyo kabkii miisaaniyadda Jubbaland ee ka helaysa dowladda federaalka. Waana go'aan adag oo hadda u muuqda in uu saameyn guud ku yeelan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale Siciid Deni isagoo hore ayuu u diiday in uu shirkaasi uu qayb ka noqdo, iyadoo si guud madaxweynaha Puntland uu ku adkeynayo in inta uu madaxweynaha ku adkeysanayo qodobadiisa adag ee dastuurka iyo doorashada uusan marnaba qayb ka noqon doonin shir Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Shirkan ayaa ah mid u gogol xaalaya kulanka ee la filayo in ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo lagu daray xubnaha kale ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo wejiga koowaad uun ay kulmi doonaan sida la sheegay xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madal ee shalay ay isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa waxaa si toosa loo daawanayay Erayo kulkulul iyo hadallo u muuqda inay saameynayaan wadahadalka la gelayo inay isdhaafsadeen Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, taasoo saameyn culus ku yeelatay ama ku yeelan karta qorshaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale, marka loo eego Madaxweyne Xasan, wuxuu u muuqdaa inuu wajahayo culays siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya dhanka mucaaradkii beesha caalamkaba, taasoo ku qasbi karta inuu gebi ahaan dib uga laabto arrimaha doorashooyinka ee keligiis uu ku noqday iyo qorshaha siyaasadeed ee uu ku doonay inuu ku majaxaabiyo nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan uu ku qasbanaan doonaa, sida aynu xogta ka soo xiganay, in uu la fariisto, la heshiiyo, go'aana la gaaro mucaaradka si ugu yaraan loo helo samata bixin Soomaaliyeed oo dhab ah. Sida madaxweynaha dalkiisa ka muuqatayna, waxay u muuqataa in uu naawilayo wadahadal toos ah iyo in laga heshiiyo dhammaan arrimaha siyaasadda ee laisku hayo. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si toos ah loo arkayey isaga iyo xubnihiisa in ay aada u dhaliilaan hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii wax u wado, taasoo badankood ay sheegeen in ay tahay astaan muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in uu si xoog ku meelmarsado qorshe siyaasadeed aan u hirgelaynin, sida xubnaha qaarkood ay sheegeen. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo xiisada doorashada ayaa hadda meel halisa sii gaaraysa, xilli Madaxweyne Xasan uu kusii adkeysanayo diiwaangelinta shacabka Soomaaliyeed. Haddana weli dhanka mucaaradka waxay leeyihiin ma soconayso in Madaxweyne Xasan doorasho iyo arrimaheeda uu sii wado, haddana uu rabo in uu heshiis la gaaro xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay tahay arrin aan iswaafaqsanayn ama aan suuragal ahayn in xilligan ay hirgasho, sida laga soo xigtay xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Ugu dambeyntiina, wasiirka kalluumeysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaah ayaa lagu eedeeyey inuu si hoose ula shaqeeyo kooxda Daacish. Eedeyntan ayaa waxaa jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Sharmaarka Yaasiin Beeldaaje. Sharmaarka oo haatan dalka dibaddiisa ku maqan ayaa soo bandhigay wax caddayn ah oo soo bandhigin wax caddayn oo la xiriirta eedeynta uu jeediyey wasiirka kalluumeysiga Puntland. Sidoo kale wuxuu beeniyey in uu lacag ka lunsaday wasaaradda, taas oo uu horey ugu eedeeyey wasiirka. Ma jirto cid caddayn u keeni karta, ayuu yidhi, isagoo sheegay inaysan jirin wax lacag ah oo uu ka lunsaday wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Ma jirto meel lacag ku dhacay iyo cid caddeyn karta, waa been abuur iyo waxba kama jiraan. Wasiir Xagaa weligiis buu dadka aflagaadeyn jiray, tanna lagaga hari maayo oo caddeynteeda looga baahan yahay, ayuu yidhi Sharmaarka Beeldaaje. Wasiir kalluumeysiga Puntland oo maalin ka hortegay golaha wakiilada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale tiro badan oo shirkadda kalluumeysiga laga qaaday ay maqan tahay, islamarkaana agaasimaha guud ee wasaaradda uu lunsaday, sida dhowaan uu shaaciyey. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.